U dareeray afti la doonayo in wax lagaga bedelo sharciga dhalashada ee waddankaasi ee la siinayo dadka muhaajiriinta ah ee Talyaaniga u galay sida sharciga ah. Aftidani oo natiijadeeda lagu dhawaaqi doono galabnimada maalinta Isniinta ah ee berri ayaa waxaa la doonayaa in dadka codaynaya ay noqdaan 50% in ka badan, waxaana si weyn u taageeray xisbiyada mucaaradka, ururada shaqaalaha iyo dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada oo doonaya in dadka muhaajiriinta ee Talyaaniga ku sugan iyo carruurta ku dhalatayba ay helaan dhalashada dalkaasi. Xukuumadda ay hogaamiso ra'iisul wasaaraha midigta fog Giorgia Meloni ayaa si weyn uga soo horjeeday dadka tahriibayaasha ee ka imanaya Afrika ee ku soo fatahaya Talyaaniga, waxaana doorashada ay ku gashay sanadkii 2022-kii inay xakamayn doonto dadkaasi. Maaha Talyaaniga uun meesha laga diidan yahay muhaajiriinta ee waxa la qaba Yurubta Galbeed iyo Maraykanka. Haddii aftidani la meelmariyo, 1,500,000 oo qof oo shisheeya ayaa la siin doonaa baasaboorka Talyaaniga, waxaana ka mid ah 300,000 oo carruura oo yaryar oo ku dhalatay Talyaaniga. Dowladda Talyaanigu waxay diiwaan gelisay in dalkeeda ay ku nool yihiin dad shisheeya oo tiradoodu ay dhan tahay 5,400,000 oo qof, waxaana la doonayaa in meesha laga saaro muddada 10-ka sana ee dhalashadaasi lagu qaadan jiray, iyadoo hadda laga dhigi doono 5 sano haddii aftidani la ansixiyo. Waxaana la filayaa in isbeddelkii ugu weynaa uu ku iman doono waaxda socdaalka ee bixisa dhalashada Talyaaniga haddii aftidaasi ay noqoto mid taaba gashay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.